Lagu dhisaa dhulka hooyo ee lagu dhaqaa dhulka hooyo, lagu dheelitirayaa dhulka hooyo.
Waan u mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay ka hayaan, maxaa la qarankooda u hayaan. Sidii hore loo sheegay, waxaa la gaadhay waktigii la ururin jiray cashuuraha baaqday sanadka dhammaadkiisa, iyadoo waktigu adag yahay, iyadoo wakti doorasho lagu jiro, iyadoo la ogyahay inuu gobolka, maxaa leedaha, ku sugnaa xaalado ay sababeen dagaaladii ka dhacay barigu oo dhaqaalihiisu uu dee aanu sida hore ahayn. Haddana waxaa hubaala inay, maxaa leedahay, baahidii iyo waajibaadkii labadiiba ay sidii ay yihiin, oo wixii cashuur uu qofka ku waajibay laga rabo inuu bixiyo, waajibaadkii qaran ee annagana saaraana sidii nalooga rabo, isla markaana ay mahuraan tahay inaanu cashuur sanadka inagala gudubto sanadka kale u gudubtay aanay jirin. Dadweynaha oona aada iyo aada uga mahadnaqaya sida ay cashuurtoo bixiyaan, waxaan leeyahay ku baraarugsanaada. Waxaa ka dhasha dembiyo cashuurta markay raagto ama la bixin waayo. Marka qof walba inuu si mutadawacnimo cashuurta u keeno, qofka laga soo doono isagu iman waayena uu si, maxaa la yihahdaa, dee uu ogaado inay waajib tahay, aan wax aanay ahayn oo aanay dadkan sharci darro ku socon, waxay ku socdaan wax sharciya, sharciga faraya inay cashuurta soo ururiyaan. Innagana sharcigaa inagu waajibay in cashuurta bixino. Hadda danaato ama toos ha ahaatee, qof aan cashuur bixini ma jiro, laakiin noocyo kala duwan baynu u bixinaa. Cuntadaynu cunay, maxaa la yidhahdaa, cashuur baa laga rabaa ku waajibtay, iyadoo dhowaana gobolka Togdheer loo keeni doono, maxaa la yidhahdaa, mashiinadii hudheelada lagu dhigay GST da laga raba in lagu bixiyo. Gobolladu tartan bay ku jiraan, iyadoo ay gobolka Togdheer xaaladeedu gaarkaa hadda uu ku sugan yahay ay jirto, haddana dee waa magaalo madaxdii labaad oo ka population badan. Haddii payrollka inta, maxaa la dadka shaqeeya iyo daaraha iyo, maxaa la waxyaalaha lamidka oo dhan cashuuraheeda si fiican loo bixiyo, waxaan hubaa inay dee lacag badan ka soo baxayso. Marka inaynu isdhiganno maaha, inaynu isdhiganno maaha. Dadweynaha reer Togdheer waxqabadka markay baahiyaha ka hadlayaan, dadka waxaa la eegaa cashuurtay soo ururiyeen intee leeg tahay. Marka haddii hadhowna aynu idhahno Boorama maaha caasimadda labaad, dee Burco caasimadda labaad oo la hubee, waa in cashuurteediina ay ka muuqataa, ta Boorama in badan ay dhaaftaa, oo tartan baa lagu jiraa, cid walba waxay soo saarto. Waayo ma jiraan business waaweyn oo gobolka Togdheer ka jira, laakiin waxa yaryare laysu geeya ayaa wax weyn noqonaya. Waxaa lagu jiraa waqti doorasho, in ammaankana la ilaaliyo oo, maxaa la yidhahdaa, dadka aanay inoo dhex raacin. Waxaa laga yaabaa intay dad cashuur ka cararaya ay inoola galaan xagga doorashada iyo, maxaa la yidhahdaa, sanaadiiqda. Markaa taana inaad ka feejignaataan